Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Khamiis aan idiinsoo gudbinayno. Taariikhduna waa 21-ka Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Netanyahu oo goordhow kusii jeeda deegaanka ay ku sugan yihiin ciidamada ka dagaalamaya Gaza, halka uu ku yaala saldhigooda weyn ee layidhaahdo Taliska Koonfureed. Warbixin Netanyahu loo dhiibay saacado ka hor oo ku saabsan weerarkii shalay lagu qaaday ciidanka Israa'iil ee nagta looga saaray, warbixintaa oo ay soo saareen ciidamada. Haddaba warbixintaas oo warbaahinta Israa'iil ay heshay ayaa waxa ay argagax weyn ku abuurtay dadka Yuhuudda ah, qaabka weerarka u dhacay, sida loo gaaday ciidanka Israa'iil iyo sida nagta looga saaray. Haddaba nuqul ka mida warbixinta ayaynu annaguna barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo ay heshay telefishinka Al-Jaziira. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax As-Siisi ayaa kulan maanta waxa uu kula leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, iyagoo ka arrinsan doona arrimo muhiim ah oo ay ugu horeyso arrinta ka taagan Gaza iyo Israa'iil qorshaha ay ku doonayso inay dadka ku barakiciso oo ay ku qabsato Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu kusoo gudbin doonaa warbixin cajiiba oo la leeyahay ciidamada Israa'iil mar kasta oo ay la kulmaan weerar muqaawamada ah waxay ka badbaadaan isku day afduub. Mararka qaar waa laysla dilaa lagu leeyahay, askarigii lasii watay iyo kuwii watayba way dilayaan. Haddaba warbixintan oo iyaduna lasoo saaray oo Israa'iiliyiintu ay aada uga caraysan yihiin ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Khamiisa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Ku dhufo qaybta commentiska ama fariimaha si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.